Waxaa la isla gartay in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda hoggaanka wanaagsan si loo gaaro danta guud ee cadaaladda iyo garsoor hufan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sanaa salatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Walaal, waa mahadsantiin. Marka hore waa run, maalmahan annaga waxaan joognay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Waxaa u nimid shir ay kasoo qaybgalayeen dhammaan bahda cadaaladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo heer state. Waxaa nimi ama shirka u furmay 13-kii bish toddobaad 2024. Maanta oo 16 ahna shirka wuu soo xirmay. Waxyaaba badan oo kala duwan oo dan ugu jirta mataqaanaa bahda cadaaladda ayaana lagu falanqeeyay halkaas. Marka dee shirka qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisana waxaa iska lahaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka federaalka, martigelintana waxaa iska lahaa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland.
Waa gartay, wasiirka cadaaladda Hirshabeelle ayaa tahay, doorkiina muxuu ahaaya shirka, maadaama aad ka mid ahayd wasiiradii ka qaybgalaya shirka?
Waa run, aniga waxaan ahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowladda Hirshabelle. Sidaas oo kale waxaa kasoo qayb galay dhigayga oo wasiiro ah kana socday maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddii aan u laabto su-aashaada jawaabteedana, annaga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda cadaaladda guud ahaan wax wada jir ah ama go-aano isku mid ah iyo dood isku mid ah unbaa meesha lagu falanqeeyey, waxayna u badnaayeen sidii horumar lagu gaarsiin lahaa bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Annaguna taasaan qayb ka nahay, dan badan iyo faa'iido badanna insha Allahu tacaala inay kasoo baxaan ayaan rajeynayaa future-ka oo faa'iido u leh Hirshabelle iyo wasaaradda cadaaladda oo aan hadda wakiil ka ahay iyo dhammaan isteedyada kaleba.
Waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka dalka ka jira ugu weyn waxaa qayb ka ah arrintan xagga iyo cadaaladda, oo dad badan Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin ama ay ku dhiban yihiin sidii cadaalad dhamaystiran ay u heli lahaayeen. Wasaaradihii arrimahaasi shaqada ku lahaana Kismaayo ayay ku shireen, Hirshabeello adoo aad matalaysana qaybaad ka ahayd shirkaasi. Shirkiina muxuu ka bedeli karaa dhibaatooyinka cadaalad darida ee dalka ka jira?
Walahi anigahow, markana iska soo qaado annaga state ahaan ama dowlad ahaan, waxaan leeyahay sidaa ogtihiinba dhul badan oo la xoreeyey ayaa jiro oo dee xoolihii nabadiidka laga xoreeyey. Dhulkaas marka wuxuu u baahan yahay in laga hirgeliyo cadaalad. Inta badan degmooyinka xorta ahna waan ka hirgelinay, maxkamadihii iyo garsoorkii iyo idilna dee dib ayaa loo guleelay, haddana way shaqo tagaan. Cadaalad marka iyo garsoor lagu kalsoonaan karo ayaa hadda inooga bilowda dhulkeena. Dadka isku haysta kiisaskana way u xugun tagaan oo mataqaanaa kiisaskooda waa la qabtaa, waana loo shaqeeyaa, ma garatay?
Waa gartay. Hadda markii inta shirka uu socday iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi, muxuu ahmiyada uu u leeyahay dhibaatooyinka cadaalad darida ee dalka ka jirta? Muxuuse ka bedeli karaa marka loo eego shirkan ballaaran ee muddada idinkaga socda Kismaayo?
Wallahi markaa fiiriso sida aad sheegtay ee ah in muddo uu socday 4 maalin ah shirkaas oo isugu imaanayeen hoggaanka sare ee cadaaladda ama bahda cadaaladda, macnaha waxaan u malaynayaa in wax lagu diirsado ay kasoo bixi doonaan. Shirkana kan basmi ahaanaye, shirar kale way soo socdaan. Isbedel la taaban karana inay Soomaaliya dhanka cadaaladda hadday sharci ahaan lahayd iyo hadday qanacsanaan cadaaladeed iyo garsoor ahaan lahayd in la gaari doono ayaan aaminsannahay. Haddana jidkeedii ayaa la hayaa.
Mid iyo labo, waxyaabihii ugu waaweynaa shirka maanta idinkaga soo baxay ee aad soo gebagabayseen, maxaad nagala wadaagi kartaa ka warbaahin qaran ahaan, wasiir?
Waxaan kaala wadaagi karaa mid iyo labo. Waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay tayeynta adeegyada cadaaladda, adkeynta iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha cadaaladda dalka si loo helo nidaam sharci oo hufan. Muhiimadda ugu weyn intaas bay ahayd. Waxaana la isla gartay in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda hoggaanka wanaagsan si loo gaaro danta guud ee cadaaladda iyo garsoor hufan.
Waa kartay wasiir, adigoo aada u mahadsan. Haddii ka wasaarad ahaan, ka Hirshabelle ahaan, aan dib ugu laabto shaqadaada sida gaarka wasaaradda u qusaysa oo adiguba aad taabatay ee ku saabsan xagga adeegyada cadaaladda iyo gaarsiintooda deegaanadii dhowaan laga xoreeyay khawaariijta iyo kuwa laga xoreyn doonaba, sidaad ugu diyaarsan tihiin. In badan deegaanada khawaariijta laga xoreeyey waxay u badan yihiin Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Hiiraan. Si siman adeegyadaasi ma u wada gaartay labadaas gobol, mise weli deegaano wasaaraddu aysan gaarin oo haddana xor ah ayaa jira?
Guud ahaan deegaanada la xoreeyey iyo kuwa hore xorta u ahaa intaba adeeg garsoorka waa u gaaray, xafiisyadana way ka furan yihiin. Dadkii awal aadi jiray walooyinka nabadiidka ahna hadda ma aadaan. Inta badanna dadku waxay isku qabsan jireen dhul iyo xoolo iyo wax lamid ah. Haddana arrintaas dee waxaa ka fargareeyey garsoorkii aan geynay. Sida aada og tahay, nasiib wanaag, baabuurkii ka baxaa Muqdisho ee raba gobolka Mudug inuu aado waa wuxuu maraa dhulkan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo soohdinta Galgaduud, si nabada ayuu ku tagaa iyadoo aan hal shilin laga qaadayn. Dee taasna waa Ilaahay mahadii. Waxaan filayaa marka garsoorkeennii xogo dee wuu muuqdaa waxqabadkiisa, waana loo jeedaa oo hadeertaan dee cadceyd gacan laguma qarin karee, wuu howlgalay, si hufan ayana u shaqeeya hadda, dadkuna way kalsoon yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka ama gabagabadii wareysigeenna, adoo soo koobaya lana hadlaya qeybaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee wasaaradda sida gaarka isha ugu haya iyo howlaha ay wado ee arrimaha cadaaladda iyo gaarsiinta garsoorka qeybihiisa kala gedisan iyo guud ahaanba dadaalada wasaaradda ay wado iyo shirarkan guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrinta cadaalad uhelidda dadka qeybahooda kala gedisan iyo sidii garsoor midaysan oo cadaalad ku dhisan loo heli lahaa, waxaasoo idil adoo isku soo xoorinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama si gaara ay isha ugu hayaan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, maxaad isku soo xoorinaysaa ama aad kusoo koobaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa Ilaahay mahadii. Sidaa og tahay ama aad ka dheehan karto, shirkan hadda ka dhacay Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, waxaa isugu yimi dhammaan madaxdii kala duwaneyd heerarkeeda kala duwan, sida wasiirada, maxkamadda sare iyo mataqaanaa xeeraarinta, asluubtii iyo agaasimayaashii wasaaradaha, howlwadeennadiyo idila isugu yimi, ama iraahdo madaxweyntii bahda cadaaladda ayaa isugu timi. Kol hadday isu yimaadeenna, waxa ay ka falanqoonayaan ama ay ka sheekaysanayaan ama ay shirarka ugu noqnoqonayaan waxaa waaye in la gaaro heer dalkoo dhan ay ka hirgasho cadaalad lagu qanacsanaan karo xagga sharciga iyo xagga mataqaanaa qadaha iyo go-aanada iyo horumarka iyo aqoonta intaba, iraahdo horumarinta iyo aqoonta bahda cadaaladda in dee laga gaaro heer wanaagsan. Waa waxa loo shirshiraayo. Waxaad ka garan kartaa cid cid diiday ma jirto, waa laisu wada yimi, qalbigiisaa laisugu yimi, waa la wada hadlay, waa la sheekaystay, shirki iyo idilna dee go-aan midaysana kasoo baxay. Kuwa soo socdana saasaan rajaynaynaa oo shirarkeenna hadeertaan kuma ekenkiyo hadda oo keliya. Waxaan rajaynayna in gobolada kalena ama maamulada kalena la tago, saana camal shir loogu qabto insha Allah.